Liistiga ay hayaan hay-adaha ammaanka ku jirana ha dhowaato hase dheeraatee, waa lasoo qabanaa, sharcigana waa la horgeynaa. Waxaan leenahay xoolihiina kala baxa. Waxaan leenahay qofkii lagu qabtaa waxaa la horgeyn doonaa sharciga iyo cadaaladda. Kuma ekaa doono howlgalkaanu 36-dan qoray oo lasoo qabtay oo 33-da aake iyo afarta beekaam iyo rasaasa lasoo qabtay. Intaasuu ka badan doonaa, intaas in ka badanan u soconaa inaan aadno. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga marino dadka mas'uuli, shaqaala dawladda ahaadaan ama mas-uuliyiin ha ahaadaano ama xil ha hayaano. Waxaan leenahay qof kasta ee gurigiisa ku haaya hubaa sharci darro ah ee aan lagu ogeynaysan dawladdu ku ogeyn ama colka uu madaxda u yahay aan u diiwaan gashanayn, hay-adaha ammaanku waxay u soo qaadanayaan sharciyad ay ku fatashaan oo ku baaraan, waana la baara. Qof kastoo lagu qabtana maxkamadda lagu geynaa, sharciga ayaa la horgeyn doonaa qof kasta oo ka mida oo lagu qabto isaga oo hub sharci darra ah gurigiisa ku haya. Waxaan dadka leenahay Soomaaliyeed, dadka mas-uuliyiinta, waxaan leenahay guryihiina ka warqaba waxa ka dhex jira. Lama ogola askari ama askari ha ahaada ama shacab ha ahaade in qora sharci darraa guri lagu tago. Kuwa hadda lasoo qabtana guryahooda lagu tegey, kuwana meela ayagoo gooba kula dhuumanaya lasoo qabtay. Sidoo kale waxaan mamnuuc iyadana ah gaadiidka dawladda in la isticmaalo, gaadiidka dawladda in la isticmaalo oon u diiwaan gashanayn hay-adaha ammaanka ama talisyada ciidamada aan u diiwaan gashanayn. Gaari aan lahayn nambar ciidan xoogga dalka ama aan lahayn nambar booliisa ama aan lahayn nambar nabad sugida ama aan lahayn nambar asluuba ama aan lahayn nambar dawladda hoose, intaba laguma wada kara magaalada. Gaariga hadduu buufsan waa inuu lambar leeyahay, rajiis garaysan yahay, lana haayo, markuu kasoo gudbayo kontaroolkana la ogyahay. Intaa ka gadaal waxaan mar kale, mar kale iyo mar kale ku celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee karaamada leh, waa ku mahadsan yihiin ee nala soo wadaagay macluumaadka dadkan ka ganacsanaya hubka naga caawiyey. Inta kalena waxaan aaminsannahay ee aan ku baadigoobkooda ku maqannahana inaad naga caawi doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay mar kale waa ku mahadsantihiin 100%. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya mar kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee cabanayay, ee cabashada waday, ee cabashadooyinkooda laga jawaabay, waxaan leenahay qof kasta oo muwaadina oo cabasho qaba hay-ado amni ama ka qaba maamul ama cid kale, garsoorka dalkuu tegi karaa, waa uu sheegi karaa, waa uu cabo karaa. Laakiin waxaa laga rabaa dadku.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.